Dumarkan quruxda badan leh ee qiimaha badan leh ee qaayaha badan leh ee madashan caawa fadhidana, xukuumaddaa dee miisaaniyadda ugu dartay, inkastoo dee qawad ka muuqdo oonu leenahay hala noo kordhiyo, dee haddana qabaa'il kalaa jiro oo waddanka inagula nooloo aan fijaanna loo shubin oo inaga sii dee habeen xiga. Laakiin waxa weeyaan innaga waxaa la doonayaa in dadka layna soo gaadhsiiyo oo waxaa idinku filan wasiirka qudhee qabyaaladda loo ogoliyay golaha wasiirada waa aniga, ee nin kale looma ogola. Waxa weeyaan kolkaa ajiga dhereg baa deeqa oo waa kuwana way qayliyaan. Innaga se xormayna deeqdo, wax yaree laynoo dhiibaa dee waynagan ka mahadnaqayna. Haa, innaga xormayna waxa inta yare laynoo dhiibayna dee ka mahadnaqna. Waxa weeyaan wax fara badan baa maqan. Si aan dhallinyaradeenna u raaligeliyana waxaan u mariyey miidiyahaan u mariyey. Eeg, wasiir baan ahay, inaan madaxweynahayga u mariyo miidiyaha codsi reerkaygu leeyahay de waa ceeb, annagay ceeb nagu tahay. Laakiin anigoo dhallinyaradayda raali gelinaya ayaa miidiyaha waxaan u mariyey: madaxweyne, dhallinyaradii waxbay baratay, inamadii dee wasiireeyo dhiijiye hala siibaan u mariyey madaxweynaha. Madaxweynuhuna kamuu xanaaqin, igumanuu qoonsan, wasiiraduna way la qaateen. Waxay idhaahdeen madaxweyne run buu sheegay Mahdi, sadaqa Allahu alcadiima, Ilaahay baa runta sheegee. Waxa weeyaan laakiin dee waan tareegareeyey. Wax kasta oo kayro macquulana diyaar baanu lahay ummadayda inaan dee la qabto. Anigu ma sheegayo wixii aan qabtay, laakiin wixii aan qabtay waxa igaga filan dhallinyaradu. Markii imika laysoo qalay een waddanka ku soo noqday, xaflad bay ii sameeyeen gebigoodu ay madaxa iga dhukanayaan. Taasi waxay keentay inaan dadaalkii labalaabo oo aan meel kasta dee isku qaado. Ilaahayna dhallinyaradeenna haynoo daayo. Waxa weeyaan muxuu ahaa dee carruurtii berigii hore may lahayn cid ay higsi may lahayn, manay haysan cid ay ku daydaan. Waxaa maanta ay ku dayanayaan dhallinyarada halkaa fadhida ayay ku dayanayaan. Nin waliba aqal buu dhistay, bal hadda u fiirsada. Nin walibana inan buu guursaday reerka ah, bal haddee nin walibana waa kaa iminka xilligaa diyaarka u ah ee meel walba idii jafaya in dadka dee laydi soo gaadhsiiyo lacagta dee dowladda idii weydiinaya. Goobtaa waxaan ku bixiyey 40 dawaar oo loo qaybinayay xaafadda oo Fasooma ay soo diyaarisay iyo Huda ayaan halkan ku bixiyey. Waxa weeyaan inamadeennu way wada dadaalayaan. Waxa weeyaan laakiin dee libinta layskuma ogolee. Waxa weeyaan waxbay kala riixanayaan, laakiin waxaa ka qurux badan intay iyagu kala riixan lahaayeen laysku maqli lahaa inta arsaaqu way badantahe la kala foof tago. Annagoo ka mahadnaqayna ilaa maalintii calankaa lala soo noqday ilaa caaw halkaan joogno waan ka mahadnaqay. Dowlad walibana waxay inoo qabatay waan sheegay. Sababtu waxay tahay dee Ilaahay ruuxa bini aadamkaa markaad adigu u mahadnaqdo, Ilaahay baad u mahadnaqday, ila ruuxan Ilaahay baa abuuray. Bal hadeegada caawa wasiirkii ugu tuka weynaa muxuu ahaa wasaaradda golaha wasaaradda ee lacagta inoo hayay waa ka halkaa fadhiyo. Mar qura ismuu nuuxsan. Hadduu nuuxsan lahaa waxaa odhan lahaa maxaad uga jeedaa? Bal hadeegada kuwa ajigiba ma nuuxsatid. Bal hadeegada waxa weeyaan adeer yarkii fariidka ahaa ee wasaaradda muxuu ahaa ku-xigeenka wasaaradda maxaa tacliinta waa ka xalka fadhiya. Kuwii indhaala ayaan maalin dhowta ka wada qayb galay xaflad ay leeyihiin. Dadku indhaha ka ayay dee wax ku arkaan, qalbiga ayaa see wax ku arko, aragga qalbigaa ka dheer kuwa indhaha. Nimankii oo sida Qur-aanka u akhriyayaan, nimankii oo sida looga shaqeeyey aada yaabto. Waxaan idhi arrin idinka dowladdu way ka soo baxday arrinkeedii, idinka qawad idinka muuqdaa nimankiinan indhaali waa maxay qawadka idinka muuqdaana idiin sheegaye dee inaad isruxdaanoo ilay naag waad maqasheene aad hablahan guursataan ood carruur dhashaan.
Ciidda calanka iyo waddankaba anfacdaa aada noo dhashaan baa xaggiina nagaga maqan baan. Bal haddee hadda waxa weeyaan ruuxu marka uu kaaftoomo dee wuxuu u baahan yahay inuu isyaro ruxo runtii. Kolkaa waxaa leeyahay tijaarta iyo dee dadkana dee nimankaa indhaala laftigoodu iyo waalidiintaba dee hablaha aynu siino, aynaynu garab qabanno, dee ha iyaguna way u baahan yihiin. Inanka halkaa fadhiya oo ah maxay ahayd DG-ga qoyska, markii hore wuxuu noo ahaa wasaaraddeedan cadaaladda ayuu noo ahaa DG. Waa inanka ku suntan maxay ahayd in xafiisyada la furay dadka laga shaqaalaysiiyey. Waa inan inala dareena, nin kastaaba waa inala dareen, laakiin dee waxaad arkaysaa ruux kasta oo inaga waxayna eeg. Iminka xildhibaanadii waa kuwa xilligaa weligaa fadhiya. Bal haddee wasiirkeenna waa halkii xilligaa fadhiya. Bal haddee waxa weeyaan ruux kastaaba waa inala dareen. Bal haddee kolkaa innaga waxaa laynaga rabaa un xoola maanta laynagama rabe dee horta bal wixii layna taray inaynu sheegno, taasi waa kow. Ta labaadna heedhe inaynu dee u duceyno dowladdeenna. Waxay yidhahaan, "Maadow, maxaad madaxweynaha ugu ducaysaa?" Bal haddee wasiir ku-xigeen baa tahay ee wasiir ku-xigeen baa laguu dhiibeeyey, maxaad ugu ducaysaa? Adeer, wasiir ku-xigeenkani heedhe albaabkaan ku furannaa dee maaha baan idhi, maxay ahayd, ciyaar ciyaar maaha baan idhi. Dee haa hayo, dee waxaasoo inan madaxa iga dhukanaya waa wasiir ku-xigeenkii dee arrinka arrin ka dhigay. Anigu ma odhanayo waxaasaan qabtay, laakiin waxaa idinku fulan mitaal dee madaxa iga dhukadaan, anigana taasaan ku qanacsanay. Bal haddee iyo dee iyagoo reerkoodiina ku filaaday, naftoodiina ku filaaday, kuwii kalena role model u noqdo onu higsanayno dee macal carruurtii oo dhan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Ilaahay madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo dowladdeenna Ilaahay waxay qabanayaanba Allaha la qabto. Laba kelmadood ayay ku yara cambaareeyaan, maxay ahayd, nimankan, maxay ahayd, mucaaridku dowladda. Sankuu taagaa, cidba lama hadla bay yidhaahdeen. Mudda labaad waxay yidhaahdeen bahalkiiba intuu qufulay, intuu handaraab ku xidhay ayuu qufulla u yeedho, dee waa ninkaa ina hor fadhiyo, meeshiiba way xidheen. Haddii aan wax la tashiilin dee caawa waxaanu eg daamiyo qura misaa mashruuc laga fuliyey. Waxa laga fuliyey muxuu ahaa? Waddadii, garoonkii kubadda. Eeg, waddooyinkan innaga laynoo samaynaya dadka kale lacag bay ku daraan, innagaase waa laynaga daayo. Waddadii ugu quruxda badnayd baa laynoo sameeyey, garoonkiina waa tan gacanta lagu hayo. Muxuu ahaa MCH ki yaraana xalay baanu ka wada hadli jirray, ka wada hadlaynay. Waxaa jirta urur yaroo naga dhexeeyo samafaloo la yidhaha iskaa u qabso. Waxay dhan waanu keennay alaabtii, dee waxaan gaadhigana soo saara, anaa qarashkiisa qabay, store aan lehayna waynu gelinaynaa, markuu dhammaado dowladda hoosaa dhammaystiraysee ayaynu ku faataxaynaynaa. Bal hadeeg hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, Yuusuf bay garab taagan oo dee waqtiga ilaalinayee yaanay ila talax tegine. Heedhe, Ilaahay dowladdeenna haynoo barakeeyo dadkeenna, innagana wixii layna taray qaar ka abaal guda oo ka mahadnaqa Allah inaga dhigo.